Farsamadaba inay hayaan walaalaheena Studio Balambalis Nairobi. Wiilka da'da yar naturalkana ah, gerka aanan ahayn, nice aan leeyahay, iyo weliba Cali.
Anuu kogeyn inaad bartay, adoon qalmin amaanta qasho, anuu kogeyn inaad bartay. Astaghfirullah, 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 intaan ka jeclaa.
Waxyar amaan waan ku dhufto walaashay. Ani Ingiriis ay taqaana mogtahay. Anigana English tixyaroo geeraan isugu. Oh Kenya, who I love it, who created love on me, the love trees. Ya laxanka jaglab si adig. The love trees and the chapters you located bottom of my heart. Waxaan ka wadaa mukase adoo nabad waa imaatay, adoo shubkaxleynaysa leelaaw.
Waxaa idiin sheegayaa anigu cir aan iska soo tuuro ama meel kale, dhulkaan rabaa in idinka idinla socdo, ma fahanteen? Jinjinna waay dhulka walaaladii aad jeclaa tihiin kulligiin. Waxaa diyaar waa inaan idin barto, hal hal idin barto. Waa idin xiiseeyaa, saa idinkuugu sheegay. Maxaa isdhihin geeyada idinma oga.
Noogu soo galaya walaasheen Geeyada Madow oo ay la socdaan Makeup by Naju iyo walaalkeen Zaki, sidoo kale Bashiir Xaajow oo asagana ah walaalka ka weyn arrimaheena iyo Asad Xaajow. Marka waxaan rabaa inaad noogu soo dhaweysaan si diiran oo walaaltinimo iyo gacaltooye leh. Reer Nairobi waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweyn diiran, si sharaf leh inaad soo dhaweysaan. Geeyada keligeed maaha, waxaa garbaheeda taagan walaalkeen Zaki, waxaa garabkeeda taagan walaasheen Makeup by Naju, waxaa garabkeeda taagan walaalkeen Bashiir oo asagana ah Asad iyo Armeena walaalkood. Marka waxaan ka codsanaynaa inay safka hor noo soo fadhiistaan si xafladda toos ay noogu bilaabato. Soo dhawaada. Xafladda waxaa si toosa inoogu dahfuri doonto intaanan bilaabin barnaamijka, waxaa nala joogto walaasheen qaalida ah, gabadha Nairobi ay la ciirtay imaashadeeda. Gabadha qaalida ah waa walaasheen Rasmi Rays.
Rasmi, maadaama fanka hooyada iyo aabbaha labadan beri aad labadaba isugu darsatay, waxaan rabnaa marka hore intaanan barnaamijka furanin, heesaa lagaaga bartay, laakiin caawa hambalyo qaabkay u jeedin kartaa markay noqoto inaad masraxa soo soo dhawo.
Thank you. Horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha aadkii aadka u quruxda badan. Aniga saamir xagga wiilasha waa iska taqaanaa maano. Marka labaad waxaan salaamayaa gabdhaha aadkii aadka u qurux badan, cabaayadaha, qamaarada, makeupka, kabaha, boorsiyaha aan kala dhicin. Ayaga wiilasha qarash badan ma galaan, laakiin waa jeclahay, jeceelaa u qabaa ayaga. Okay, intaas waa iska kaftan. Dhammaan waxaan salaamaya asxaabteyda qaaliga ee halkan timaaday. Marka labaad aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay anigoo Nairobi joogo inay walaashay Genyada Madow ay timaado, because aniga waxaan jeclahay qof walbo magac la iska daaya, qof walbo aniga rasmi ahaan i aqaano oo Nairobi kusoo degaan airport ku taagnaado. Taasna waa caadadayda, ceebtayda maaha. Airportka xilliga imaanaysa xilli dambe aheyd, xilli la jifeeyeed, ma aadi karin, inkastoo Zaki uu iga dhuuntay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer walaala, Nairobi waa hoygaaga labaad, kusoo dhawow. Waxaa kaloo halkan asagana kusoo dhaweynaya oo ahaa ex Nairobi, marna aan isleeyahayn ciyaalkii Ifanuuro, cidda taqaanaa taqaano, walaalkii Zaki and the one and only makeup artist Naju. Iyo waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalkayga weyn Bashiir Xaajiyow, Asad Xaajiyow iyo arrimaheena intii taqaano walaalka sacabka la siiyo. Intaasa kusoo gabagabeynaya, ma ku dheeraanayo. Markasta waxaan kugu dardaaminayaa Genyada Madow xagga safaraha cirkaa kugu baranay, dhulka kusoo barayna, ma fahamta? Nairobina kusoo dhawo walaasha qaali, thank you. Iyo baddana waa ku raacinanaya, badaa leenahay Mombasa.
Raaxa ku daray hakreebi.
Kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu.
Wallahi ani waxaan is dhihi jiray fanaaniinta maadaama heese loo curiyo kaliya ay ku tuuri karaan, Rasmi caawa hadalka uu ka dhumi doonaa ee iyada ku daafuro, laakiin way iga badisa, maasha Allah. Rasmi markaan fiiriyo qofka naga bareejeyn karo aan isdhihi karo legend waayo, wiilasha wuu naga difaaci karaa, Zaki.
Caawa inaan halkaan kusoo dhaweyno dhallinyaradan quruxda badan, wiilasha iyo gabdhaha, isbaranno, xalfad fiican iyo waqti fiican aan wada qaadano, aan halkaan iskugu imaanay. Kenya waxaan ku leeyahay soo dhowow mar kale. Intii dhowrkii maalin oo aan kaa soo horreeyey, welcome to Nairobi. Istanbul waa ka xanaajinaynaa. Waxaa ka qurux badan gogasheenaan. Aniga mar walba reer Kenyan ahay, reer Nairobi ahay, reer Istanbul marka ayaga u taallaa midaan mid kale ahay markaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xafladda si toosay noogu daafuran tahay. Waxaa meesha nala fadhiya wiilal aad u qurux badan, haddii ay ahaan lahayd dhanka TikToka, Instagramka, YouTube-ka, dhan walbaba. Waxaa kaloo gees fadhiya iyaga laftirkooda gabdho kale oo aad u qurux badan oo iyaga laftirkooda Snapka, Instagramka iyo haddii la dhihi lahaaba TikToka, YouTube-ka, intaba caawa lama soo kala harin. Genyada waxaan leeyahay caawa nasiibaa leedahay, because of reer Nairobi in intaan la isku helo waxa waaye aaday u adag tahay. Caawa dadka kulmisayna waxa waaye dad aad iyo aad meesha laga faa'iidaysan karo waaye. Xataa dad waxaa ku jira wejiyadooda kar aan ka garanayo, laakiin jaanis aan ku barta aan la'a, laakiin caawa fursad ay ii tahay inaan barto.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamaa dhammaan dhalinyarada quruxda badan oo xaflad walaashan ay soo diyaariyeen, oo ka koow yahay lijankeena Liibaan Heebe. Soo kama taga mar walbo. Maxaa la ii sheeg, waxaan ku leeyahay Geeyo, soo dhawow magaalada Nairobi, kusoo dhawow. Mininka mininkaaga waa ma fahmi, inkastoo hadalka badan oo i dhibaayo, dad badan isoo fiirinayaan, xoogaan aan jaqriibsanahay, ma fahmi.
Halkaan isku baroobeynaya dhammaan marti sharafka hadalkiiba ii gambiibeen ayuu munaasay urideen miya. Waxaan dhaan halkan ka salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan, kastoo madax madax in iska dhigo waay bogta. Walaashay Genya waa salaama. Welcome to Nairobi, the home of ugali. Sasa ma diidi bas waxaan leeyahay intaan Yurub baan kusoo dhaweeyahay haddii Kenya la diidi. Waxaan leeyahay Kenya kusoo dhawaaw. Sidoo kale the And only Korsanbab Niju, adigana waxaa waaye soo dhawaaw leh. Yaa Michael Gershuma, adigana soo dhawaaw. Zaki Bini hay yaa kala gudahay. Bashiir Xaaji Mallah asiga yaa sultaannimada waa kaa muuqataa, laakiin kastoo zaa'idas beeriyahay. Sidoo kale waxaan salaamaa walaashiina Rasmi Rays Jeya joogo the real tiga, walaalahaygoo dhan waa idin wada salaama. Waxaan leeyahay waxyar amaan waan ku dhufta walaashay. Aniga Ingiriis ay taqaana moogtahay. Anigana English tixyaroo geeraan isugu. Oh Kenya who I love it, who created love on me, the love trees. Yeah, laxanka Jack si adig. The love trees and the chapters you located bottom of my heart. Waxaan ka wadaa makase adoo nabad waa imaatay, adoo shabkaxleynaysa leelaaw. Teeda kale waxaa waaye boorsada weyn waa wadataa. Waagii hore waxaa waaye invitation iyo wax lee lagu tegi jiray Yurub. Marka waxaa waaye gobol KFC camal boorsada iyo wuridaa hiliska aan kasoo dhadhacay. Walaalahayga, timeka inaan qaado maro ninkaas waxaas dhahay Jack Train waa taraaraxa. Marka inaan taraarax maro xalfadan quruxeena ugu dhacday. Ninka waa jawaan bur lagu cabay camal soo buuxii liihay baa qaban qaabi aan dhahay. Ya Rasmi Cabdikuusna waa fadhisaa, Daraawiishta dawana nool Ikraawsi walaalkay Kagaawa, kulli waxaan idin leeyahay to be continue in the house, a in the building.
Ugaaska ama odayga dhalinyarada Nairobi, mas-uulka Mahadka Gaawe haliila soo.
Kagaabinta guri.
Salaamu calaykum. Dhammaan waa idiin salaamaa dhammaantiin. Xafladan aad u qurux badan waxaa soo qaban qaabiyey walaalkeen Liihaybe, aad aan ugu mahad celinaynaa. Salaan kadib, halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa asxaabteena sharafta leh oo inoo soo dhawaatay. Meeshan waa waddankiini labaad. Waxaan idin leeyahay welcome walaashay, soo dhawo, gacmo furan kusoo dhawo.
Mahad marba waxaa leeyahay hadduu dhahay waddankiina labaad waaye, dhanka Kenya asaa noo qaabilsan. Waxaa waaye mas-uuliyiinta Kenyana waa heshay, meel kaa maqan ma laha. Marka waxaa leeyahay Kenya caawa waxa way isu kaa dhacday. Maalinta lagu dhalayo waxa waaye farxada lagugu dhalay, iyadoo yacyac laysdhahay laysma dhalina umalayna.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan xafadan munaasabada aad u quruxda badan oo iskugu soo dabariday walaalkeena marna saaxiibkeena Liibaan Hebi sacabsiya. Marka labaad iyo marka saddexaad, gabadha aadka iyo aadka u quruxda badan ee Genyada Madow, maasha Allah, mar badan aan sugayna way celcelinaysaa. Buur socotaa la duuba adiga dalxiiska magaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhawow Kenya. Youtubero, asxaab badan, fanaaniin si loo dhan yahay, Rasmi Kagaawa, dad badan asha lajaanada joogaan. Kusoo dhawo mar labaad, mar saddexaad. Walaalkeen Suuf.
Abshir Cabdirisaaq, ciduu ka seeso ma lahanan isdhahaya caawa ka qabsatid, laakiin Lucky Boy, maasha Allah, halka kaliya aan wato Justin Bieber, styleka suunkana inaba caadi maaha.
Horta waa ku mahadsantihiin xafladan quruxda badan sidaa ugu wada imaatay walaashan qaaliga Kenyada Madow. Welcome Nairobi, kusoo dhawaaw. Inkastoo aan hadalka aan jecleen, hadalka wax loo diiday mise adiga waqti waxaa lagu dhaha mise hooyadaa warinaysa, fahantay fakataxa soo dhahday. Marka Kenyada Madow, walaashay qaali, soo dhawaaw. Halkan waxaan ka salaameynaa walaalkeena Liihebi Jamaal, dad youtubero badanaa joogaan, kusoo dhawaada. Halkan waxaa ka salaamaa Bashiir Asaxaajo, walaalkiis arrimaheena. Soo dhawaaw, arrimaheena kusoo dhawaaw. Najuu waxaa waa halka qof Nairobi ugu shidan makeupka haddaad maqasheen, Najuu, walaashay qaali, kusoo dhawaaw.
Inaan markaan soo dhaweeyo walaashay Safa, waxaan leeyahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa walaashayda Genyada Madow oo Nairobi timaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan kusoo dhaweyneynaa iyo asxaabta kale joogta dhammaan waa idin wada salaam. Magacayga Safa Beauty le waay. Intaas hadalka ku dhameeyey.
Inay dad kale ku daydaan, laakiin unique kaliya u wataan keer waxaa ka mid ah katiinadaba inay magaciisa tahay. Soo dhawa.
Caadiga fiiraha. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaam. Maana maanta waa la wada joogaa. Horta caawa waxaa aad ugu faraxsanahay walaashay qaaliga Geeyada Madow inaa kasoo qayb gala soo dhaweynteeda, laakiin hadiin haddii la fiirsho 11 saac habeenimo iyadoo qabowtaada ninkii elbarka taganahay. Maasha Allah, maantana waxaa waaye model hadaa dhigi lahay biryaanka jabayaasha waa ka tegi lahaa, inta ma jiro waaye biyaha dhaqanku way qaban kartaa. Maasha Allah. Sida kale waxaa waaye Geeyada waxaa waaye adiga waa ku xanaaqsana.
Daacada.
Waayo sababta ku xanaaqsana kuu sheega, Fawzi iyo Barcelona kasoo tagtay kaligaa maahan. Adiga Saki waa soo dhuumatay, xagga wad xagga waa soo dhuumatay.
My surprise was
Kaligaa soo gudaa maxabada soo martay. Waxaa waaye barti sharafka halka kasoo qayb gashaa salaama. Waxaa leeyahay bantiin cunugan marka ku muuqaalka laga arkaa muruq waa la isleeyahay, marka soo rogsado waxaa waaye caqli caadi waa dhinaca iga sugaysa nimada waa faksoo yidhaahay. Marka waxaa waaye dhiitikan is dheeryahay mar saddexaad iyo mar afraad loo kusoo dhaweeyaa. Waxaa sidoo kalena waa sharaf iya inaa saddexajiyo walaalkiis iyo Armeena Bashiir inaa caawa halkaas kula kulno. Najuu waxaa waaye adoo waxaa waaye ihi ugu kaa dhigay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye war kale kuma raayin, kaliya markaa luuq ku jiro asaa raaya wax kasbay karaa, laakiin maaha markaan taagana kafagushi iyo waay taaskeeda qosolkiisa waa ujeedaa. Gudoomiyaha dhalinyaradana kagaaba sidoo kale waa salaama ogaa hadda halahan midanka guursama waay maxanta bisa iga rabaa ilaahay waxantiisi beri bankiyaa dhacda daliidho intaa ku arkaya astaqfirullah.
Hello, ma.
Yes, ma'am.
Are you single?
No, I'm not single.
Inaan kusoo dhaweeyo bedelkiisa Nairobi aan rabaa. Bashiir Maxamed Xaaji waxaan leeyahay soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idinka mahadcelinaha xafladan quruxda badan. Runtii sharaf ayay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Habeen dhaweetana waa joogay midaan tii ka horeysay. Inta badan asxaabta waxaa lagu soo celceliyey Bashiir Nairobi kusoo dhawow, Geey Nairobi kusoo dhawow. Haddaan iskii bara, aniga waxaan ahay reer Nairobi, 2010-kaa soo degay, laakiin maahi qof youtuber ah, maahi youtuber Asad iyo Arimaan iyo asxaabta kale iyo maasha Allah iyo aan loo tagaa. Marka aniga dhinaca hay-adaha ayaan u shaqeeyaa, hay-adaha wax laga weydiinaya, hay-adahaas igu magaceed, hay-adaha magaceed, laakiin YouTube waxba oga qaadin. Teeda kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa walaasheen Geeyo Madow madiin kale geeyo qurux kusoo dhaweyno xafladan iyo Nairobi iyo Zaki iyo walaasheen. Marka aad idinkaga madcelina, waa mahadsantihiin. Asad Xaajoona waa salaama hadduu arkaa. Marka wuxuu sanadka cusub rabaa inoo yimaado, asagana waa idin soo dhaweyn doontiin insha Allah. Nairobi.
Markaan hadda waa taqaanaan, baasha waxay kusii socotaa si xasaasi ah, waqtigan wuu nahayaa. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo gabar kale oo aan ilooway, dhankaas fadhiso. Waxaa la yidhaahdaa Najma Caliyaa la dhahaa. Najma Cali kalima u taqaanaan? Maya, Makeup by Naji waa la dhahaa. Inta usoo jeesta wada qaldoominaha xaggaa wada fiiriseen. Waxaan sugayaa aniga Makeup by Naju inaad ila soo dhaweysaan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad walaashay Genyada boqorada, kusoo dhawo Kenya baayo. Waxaan ku dhahayaa marka ugu horeysa inay noqoto ay noqonin Kenya insha Allah oo marar badan aan usoo laabto. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa youtubero badan oo aa daawo jira leh yaa aa maanta indhaha u jooga, ay kamid tahay walaashay Galan Baysu, Maariish, dad badan ka tago ama Janaal Jeceelo. Wiil waxaa jirta asina mar walba iga qosliyo oo mar walba aa daawado, Jack, inaad maanta aleef arkana ku faraxsanahay. Sidoo kale walaalkeen Lii Heebe. Meeshaan waxaa jooga youtubero badan insha Allah. Waxaa dhahaya youtuberada in la isgarab qabto oo la iscaawiyo waaye. YouTube-ka waxaa waaye nin gaala iskale, ma fahamteen? Anaga malihin, anagana waxaa waaye meeshaan waxaa usoo wada YouTube-ka danteena usoo wada galnay. Marka qofka walaalka marka adiga horumar gaartid, isku day walaalka.
Inaa caawisid oo garab siisid, insha Allah. Intaas idinkaga tagaya. Sidoo kale waxaa dhahayaa mar labaad, walaashii kusoo dhawow. Lama filalaan ina noqoto inaa maanta garabkaaga taagnaado. Waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay weligeednaa garabkaaga kas taagnaado, insha Allah.
Markaan inaan kusoo dhaweeyo, maxaa sugayseen safka hadduu saan u socdo? Laakiin si caadiya uma soo dhaweynaayay. Adduunka protocol iyo ixtiraam ka jiro, qof walbaba qofkiisa soo dhaweeyo. Waxaa Nairobi la joogo oo legend la ah oo aan ugu talagalay microfonka inaan inta u dhiibo iyaga ila soo dhaweeyaan, wiilasha qaaliga ah madaxooda meeshaan u joogno, Liiheeda iyo Jamaal Jecelow. Iyagaa microfonka ku wareejinaya si ixtiraam leh labadooda, iyagaa kusoo dhaweynayo walaashay Geenyada. Soo dhawaada.
Xildhibaan u egyahay.
Horta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan idin leeyahay. Midda koowaad, waxaan idinkaga mahad celinaynaa casuumaadda aan idin fadhinay, soo dhaweynta walaasheena Genyada Madow oo Nairobi marti ku ah inaad nagala soo qayb gashaan. Taasi sharaf iyo farxad ayay inoo tahay. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo. Waanu ku faraxsannahay in intaana qof oo marla araga inay hal meel wada imaadaan, ay kasoo qayb galaan xalfadda walaasheena, soo dhaweynta ballaaran aan u samaynayno. Geeyo, waanu ku faraxsannahay caawa in xalfadaada aan joogno, aan ka hadlayno, aan kuugu soo dhaweynayno. Waxaanu ku leenahay iyadoo qalbi furan, niyad saafi ah, waxaanu ku faraxsannahay. Kusoo dhawow magaalada Nairobi, magaalada riyada, magaalada, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada. Aadaan ugu faraxsannahay.
Maxay waay abarramina ii dhiibto, waa soo warrama. Magu waxaa waaye hadda waxaa soo dhaweeyaa Soora Cilaanka. Soora Cilaankan ma taqanin wallahi. Waxaa waa si asaga 30 minidaa isla joogno, waxaa umaleeyaa inaan 30 sano isla joogno. Ariyaasaka you welcome, karibu sana, maasha Allah, walaal wanaagsan. Geeyadana kala ilaab, waxaa waaye niyaddaa kaa jeclaa walaashay. Mar saddexaad iyo mar afraadba waa iga mudan tahay inaan kusoo dhaweeyo walaashay.
Madaxweyne ayay dhigteen. Horta asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiina. Asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiina. Ha is oranina Geeyadeeda ma taqaano. Dad badan waa aqaanaa YouTube-ka, TikTok-ka, Snapchat-ka, WhatsApp-ka. Marka waxaa rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad horta mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen, waqtigiinana aad ii siiseen. Waa ogahay waqtiga waa wax shayga ugu qaalisan adduunka. Aniga horta magacayga Maariya lahaa, barasho wanaagsan. Genyada Madow siduu ku yimidna wax kale maaha, qof baa ii bixiyey, dan wuu hirgelay markii dambo. Horta hal iyo labo intaanan guda gelin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaaladay soo qaban qaabiyey caawa maaragtay xafladan si sharaf leh inay ku dhacdo. Walaalkay Zaki oo maaragtay iiga soo horeeyay Istanbulna, kolley waa nala socoteen Instagramka.